Munaasabadan heerkeeda sareeda waxaa loo dhigayaa geesiyaasha gobolka Banaadir, dhanka kalena waa dhiirigelin loo sameynayo si ay guusha ugu soo hoyaan gobolka Banaadir ciyaartooyda maalinta beri la ciyaareysa dhigooda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Jakeeti, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka ayaa munaasabadda dhiirigelinta ah goobjoog ka ahaa. Seynab Xaabse oo ku hadlaysa magaca gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa fariin u dirtay wiilasha gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dardaaran keliya inaan halkan iyo duco uga maxaa la yihahdaa uga gudbiyo. Sidii akhlaaqdiina iyo nidaamkiina uu u wanaagsanaay waa meesheedii, siina wanaajiya insha Allah. Annaga ka degmooyin ahaan garabkiinaan taagannahay. Ilaahayna guusha meesha wanaagsan oo haddana soo gaarsiiyey, meeshay aan kasii jecelnahayna hana sii gaarsiiyo. Qof walbaahayna ha niyeysto inuu koobkan magaaladan uusan dhaafi doonin insha Allah.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Yabrow Wiish waxa uu sheegay in dhallinyaradan ciyaaraysa uu ku kalsooni qabo in Koonfur Galbeed ay ka guuleysan doonaan.
Mudane guddoomiye, waxaa hortaada fadhiyo waa ciyaartooydii xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo muddo 2 bilood ah usoo diyaar garoobay, isla markaasna tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada heer fiican ka gaaray, caawana ay fadhiyaan ciyaartii semifinalka ahayd. Dadaal dheer kadib, juhdi badan oo la geliyey, maamulka gobolka Banaadir guud ahaan garab istaagguuna garab istaagay. Waxaan marka hore ugu mahad celinaynaa Ilaah subxaana qaadir ah. Marka xigta waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo suuro geliyey dhiirigelinta iyo garab istaagga ciyaartooydan maanta heerka ay joogaan.
Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Shakeeti ayaa ciyaartooyda Banaadir ku booriyey in ay guusha ay ka sugayaan 3 milyan ka badan, lana doonayo in ay guusha dhankooda ay raacaan.
Intii tartankan uu socday dabcan garabkiina ayaan taagnayn, haddana waa sii wadi doonaa. Siday guddoomiye Wiish iyo guddoomiye maaragtay Saynab ay sheegeen, dabcan wixii cayaara iyo guul, micnaha in cayaar fiican aad soo bandhigtaan, adinka ayuu banooniga dhinaciina jiraa, annagana sidaan hore u ballan qaadnay garab istaaggiina.
Aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aada diyaar ugu tihiin, sidaad ugu soo ciyaartooyda muddada dheer soo abaabulayay inay guul gaaraan caawo kale iyo habeene kale oo ka duwanba inaan diyaar u nahay inaan aragno oon farxad ah iskula joogno. Mudana guddoomiye, ciyaartooyda gobolka Banaadir wax badan ayay soo halgameen, wax badan oon filaynay heerka ay maanta taagan yihiin, heer aan ku kalsoonnahay inay keeneen, aadaan ugu mahad celinaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in dhallinyaradan looga fadhiyo inay guusha ay ka doorbidaan guuldarrada, isagoo soo xasuusiyey in 10 sano ka hor ay ugu dambeysay gobolka Banaadir inuu ku guuleysto tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ka socdo magaalada Muqdisho.
Waan la soconnay, si dhow ayaan ula soconnay ciyaaraha. Ma xuma dadaalkiinu, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkuga hambalyaynaynaa inaad semifinal soo gaartaan. Runtii mar haddii semifinal aad soo gaarto, waxaa loo xaqal taagayaa oo waxay tahay, waxaa loo xaqal taagayaa in la gaaro finalki. Muhiimaddu waa in finalka loo safto laguna guuleysto koobka. Runtii guushu waa xagga Ilaah, dadaalkuna waa xaggiina, garab istaagguna waa xaggeen. Sida aada og tihiin, kooxdiinan gobolka Banaadir adinka ayaa martigeliyey Kooxaha dowlad goboleedyada dalka meesha lagu ciyaarayaahina waa gurigiinnii ama mar walbaba lagu ciyaaro. In maalin walba gurigaaga lagugu jiido, lagaaga adkaado, wax la aqbali kara maaha. Dhalinyar ay leeyahay xaafadda marka lagu noqdo in la baashaalaa la rabaa. Maxaa sheegaysiin adig? Gurigaygaa laygu soo jiida maa sanad kasta sheegaysaa? Wax la sheegi karo maaha. Taas waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga kor yeeli doono. Balse wax walba waa dadaal. Guusha xagga Allay ka timaad, laakiin dadaalaa loo baahan yahay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, Muqdisho. Munaasabadan heerkeeda sareeda waxaa loo dhigayaa geesiyaasha gobolka Banaadir, dhanka kalena waa dhiirigelin loo sameynayo si ay guusha ugu soo hoyaan gobolka Banaadir ciyaartooyda maalinta beri la ciyaaraysa dhigooda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Jakeeti, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ayaa munaasabadda dhiirigelinta ah goobjoog ka ahaa. Seynab Xaabse oo ku hadlaysa magaca guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa fariin u dirtay wiilasha gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dardaaran keliya inaan halkan iyo duco uga, maxaa la yihahdaa, uga gudbiyo. Sidii akhlaaqdiina iyo nidaamkiina uu u wanaagsanaay waa meesheedii, siina wanaajiya insha Allah. Annaga ka degmooyin ahaan garabkiinaan taagannahay. Ilaahayna guusha meesha wanaagsan oo haddana soo gaarsiiyey, meeshay aan kasii jecelnahayna hana sii gaarsiiyo. Qof walbaahayna ha niyeysto inuu koobkan magaaladan uusan dhaafi doonin insha Allah.
Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Yabrow Wiish waxa uu sheegay in dhallinyaradan ciyaaraysa uu ku kalsooni qabo in Koonfur Galbeed ay ka guuleysan doonaan.
Mudane guddoomiye, waxaa hortaada fadhiyo waa ciyaartooydii xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo muddo 2 bilood ah usoo diyaar garoobay, isla markaasna tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada heer fiican ka gaaray, caawana ay fadhiyaan ciyaartii semifinalka ahayd. Dadaal dheer kadib, juhdi badan oo la geliyey, maamulka gobolka Banaadir guud ahaan garab istaagguuna garab istaagay. Waxaan marka hore ugu mahad celinaynaa Ilaah subxaana qaadir ah. Marka xigta waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo suuro geliyey dhiirigelinta iyo garab istaagga ciyaartooydan maanta heerka ay joogaan.
Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Shakeeti ayaa ciyaartooyda Banaadir ku booriyey in ay guusha ay ka sugayaan 3 milyan ka badan, lana doonayo in ay guusha dhankooda ay raacaan.
Intii tartankan uu socday dabcan garabkiina ayaan taagnayn, haddana waa sii wadi doonaa. Siday guddoomiye Wiish iyo guddoomiye maaragtay Saynab ay sheegeen, dabcan wixii cayaara iyo guul, micnaha in cayaar fiican aad soo bandhigtaan, adika ayuu banooniga dhinaciina jiraa, annagana sidaan hore u ballan qaadnay garab istaaggiina.
Aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aada diyaar ugu tihiin, sidaad ugu soo ciyaartooyda muddada dheer soo abaabulayay inay guul gaaraan caawo kale iyo habeene kale oo ka duwanba inaan diyaar u nahay inaan aragno oon farxad ah iskula joogno. Mudana guddoomiye, ciyaartooyda gobolka Banaadir wax badan ayay soo halgameen, wax badan aan filaynay heerka ay maanta taagan yihiin, heer aan ku kalsoonnahay inay keeneen, aadaan ugu mahad celinaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in dhallinyaradan looga fadhiyo inay guusha ay ka doorbidaan guuldarrada, isagoo soo xasuusiyey in 10 sano ka hor ay ugu dambeysay gobolka Banaadir inuu ku guuleysto tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ka socdo magaalada Muqdisho.
Waan la soconnay, si dhow ayaan ula soconnay ciyaaraha. Ma xuma dadaalkiinu, waana idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkugu hambalyaynaynaa inaad semifinal soo gaartaan. Runtii Mar haddii semifinal aad soo gaarto, waxaa loo xaqal taagayaa oo waxay tahay, waxaa loo xaqal taagayaa in la gaaro finalki. Muhiimaddu waa in finalka loo safto laguna guuleysto koobka. Ee runtii guushu waa xagga Ilaah, dadaalkuna waa xaggiina, garab istaagguna waa xaggeen. Sida aada og tihiin, kooxdiinan gobolka Banaadir adinka ayaa martigeliyey kooxaha dowlad goboleedyada dalka. Meesha lagu ciyaarayaahina waa gurigiinii ama mar walbaba lagu ciyaaro. In maalin walba gurigaaga lagugu jiido, lagaaga adkaado, wax la aqbali kara maaha. Dhalinyar ay leeyahay xaafadda marka lagu noqdo in la baashaalaa la rabaa. Maxaa sheegaysiin adig? Gurigaygaa laygu soo jiida maa sanad kasta sheegaysaa? Wax la sheegi karo maaha. Taas waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga kor yeeli doono. Balse wax walba waa dadaal. Guusha xagga Allay ka timaad, laakiin dadaalaa loo baahan yahay.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, Muqdisho.